الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: فصل في تعجيل الزكاة. وفصل كسابسا سكدة هرمرينتيدا. Laa yasixu ma ansaxo tacjiilu zakaati sakadii dedejinteedu calaa milki nisaabi nisaabkii milkintiisii laga dedejiyo laga hormariyo. Wayajuusu tacjiilku waa bannaan yaha qabla alxawli sanad soo wareegidiisa ka hor. Walaa yucajalu lama hormariyo licaamayna 2 sano looma hormariyo fil asaxi. Fasalkaa sheekhu wuxuu uga hadlayaa waqtigii qofka sakada inuu bixiyo ay waajibka ku noqon lahayd iyadoo aan la gaarin inuu sii hormariyo. Qofka sakadu laba sabab ama laba arrimood marka la helo ayay ku waajibaysaa. Milku nisaab waa sababka koowaad, nisaabkii inuu milkiyo, iyo xawalaanul xawl, markaa nisaabka uu milkiyo xawl inuu ka soo wareego intii xawlka loo shardinayay, oo sakadii ganacsiga oo kale, sakadii maashiyada, sakadii naqdiga dahabka iyo fidada, kuwaasoo dhan labada arrimood baa muctabara. Labadii mid ka mida marka la helo ee milku nisaab ah, xawlkiina weli uusan soo wareegin, sakadii wuu sii hormarin karaa. Marka uu nisaabka milkiyo kadib weli isagoo sanad aanu ka soo wareegin inuu sii hormariyo ayaa u bannaan. Nisaabkii inuu milkiyo marka shardi weeyaan, isagoo weli nisaabkii aan milkin sakadii inuu sii hormariyo ma ansaxayso. 4 neefuu geela ayuu leeyahay, sake ayuu sii bixiyey, hadhow neef baaba dhalo 5 buu noqday, sakada uu sii hormariyey marka macno ma yeelanayso. Ama wuxuu haystay 9 neef ama ka yar, 2 neefoo ariya ayuu sii bixiyey, hadhowna geelii 10 buu noqday, midkaa uu sii hormariyey ee 10 markay noqoto 5 wixii ka badnaa neefka dheeriga ah kama aanu ansixin. Nisaabkii qofku markuu milkiyo ayuu intii laga bixin lahaa inuu sii hormariyo ay bannaanta. Sakaatu tijaara ayaa laga soo reebaaho, iyada waxaa bannaan nisaabkii isagoo hadda aan hayn inuu sii hormariyo sakadeeda, sababtoo tijaarada sidaan soo marnay xawlka marka aakhirkiisa la joogo ayaa waajib ay tahay maalku inuu nisaab yahay, markaa unbay shardi ahayd. Bilowga xawlka in nisaabka la helo shardi ma aysan ahayn. Yacnii lacag yar buu ku bilaabay ganacsi, haddadan wixii sakada laga bixi lahaa ma dhamma, laakiin khayr buu rajaynayaa iyo faa'iido, sake ayuu sii hormariyey. Sanadka aakhirkiisa markii la gaarna maalkii waa maal sake gaaray, way ka ansaxaysaa. Hal sano ayuu hormarin karaa sakada, 2 sano iyo ka badan inuu hormariyo ma ansaxayso. Sanadka koowaad xawlkiisii ayaa bilowday, saas buu u sii hormarinaya. Ka labaad laakiin xawlkiisii ma uusan bilaaban. Waxaa laga wariyey nabiga sala allahu calayh wasalam Cabbaas ibnu Cabdilmutalib inuu yidhi 2 sano ayaan ka hormarsaday, laakiin culimmadu waxay ku fasireen 2 sano oo kala duwan wey, ma aha hal mar 2 sano sakadood inuu ka hormarsaday, ee 2 sano oo kala duwan ayuu sanadba hal sako ka hormarsaday. Walahu qofkii waxaa u bannaan tacjiilu lfitrati, sakaatulfitriga horumarinteeda min awali ramadaana, Ramadaan bilowgiisa laga soo bilaabo. Wasaxiixu wejka xoogga badan wuxuu yahay mancuhu, tacjiilkii in la diidayo, qablahu qabla Ramadaan, Ramadaan ka hor in la diidayo. Sakaatulfitri sakaatu ramadaanna waa la yidhaahdaa. Bisha Ramadaan marka ay soo gasho qofku inuu sii bixiyo way bannaan tahay. Sida ugu fiicanna waan soo marnayo, Waa subaxda ciidda ah, ugu dambaynna maalinta ciidda qoraxdhaca inta aan la gaarin. Sakaatu Ramadaan marka laba sabab bay leedahay, oo dukhuulu Ramadaan waalfitru min Ramadaan. Ramadaan inuu soo galay waa sabab, inuu dhammaaday oo laga afurana sabab kale weeyaan. Labadii mid in la helo marka way ku filan tahay, laakiin labadiiba iyadoo aan la helinoo Ramadaanba aanu soo gelin in lasii hormariyo sakaatulfidrigii ma ansaxayso. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay daciifa, way ansaxaysaa sanad gudihii haddii ay tahay. Wa annahu wasaxiixu wuxuu yahay annahu sha'nigu inuu yahay laa yajuusu inaanay bannaanayn ikhraaju sakaati thamar, sakadii himaarta ee timirtii zabiibka in la bixiyo qabla buduwi salaaxihi, thamarka bisaylkiisa muuqashadiisa ka hor. Walalxabbi, sakadii midhaha raashinkana in la bixiyo inaanay ansaxayn oo aanay bannaanayn qabla ishtidaadihi, xabbiga adkaashihiisa ka hor. Wayajuusu, wuu bannaan yahay ikhraajkii in la bixiyo sakadii bacdahumaa, bacda buduwi salaaxi wa ishtidaadi alxabbi, bisaylkii markuu soo muuqdo mirtuna ay adkaato, walow weliyaysanba himaartii qallalinoo cinabkii yaanuba zabiib noqon, rutabkiina timir weli yaanu noqon, xubuubtiina yaanba la sifayn oo weli qasharkeedii ha ku dhex jirte. Mar haddii bisaylkii la helo mirtii ay adkaatay, sakadii inuu hormariyo oo markaa uu bixiyo way ansaxaysaa. Intii bisaylka aanba la gaarin laa yucrafu qadruhu, shaygan qadarkiisa lama garanayo, laa taxqiiqan walaa takhmiinan, xaqiiqa ahaanna wax la beegi kara maba aha, mana la qiyaasi karo. Marka bisaylku uu soo muuqdo mirtu xooga ay adkaatana waa la qiyaasi karaa, laakiin taxqiiqan weli maaha oo xubuubtiina lama tasfiyeyn, musafaa ma aha, himaartiina timir iyo zabiib ma aysan noqonoo markii la beegi lahaa ma joogto. Wej labaad baa wuxuu leeyahay labada xaalaba inuu sii hormariyaa ma bannaana, sababtoo ah qadarkii xaasilkaa qofka waxa u soo go'ay xaqiiqa ahaan uma garanayo. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay labada xaalaba way bannaan tahay, sababtoo ah qadarka hadda haddaan la ogeyn dib baa laga ogaan doonaa, dib ayaa laga ogaan doonaa beertu markay bislaato. Wa shardu ijzaa'i almucajali, midkaa la hormariyey gudidiisa shardigeedu baqaa'u lmaaliki, kii hantida lahaa baaqi noqoshadiisa weeyaan, ahlan isagoo ahl u ah lilwujuubi, waajib noqosho, sakadii inay ku waajib noqoto, ilaa aakhiri alxawli, ilaa sanadka aakhirkiisa laga gaaro. Wa kownu lqaabidi, midka qaatay sakada ee loo hormariyey inuu yahay fii aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisa, mustaxiqan mid sakadii muta. Wa qiila waxaa la yidhi in kharaja can ilistixqaaqi, haddii istixqaaqa uu ka baxo fii athnaa'i alxawli, sanadka dhexdiisa, lam yujzi'hu, maaliga ka gudi maayo waxa uu hormariyey. Walaa yaduru, dhib ma keeno, ghinaahu ghina alqaabidi, midkaa sakada qaatay khani noqoshadiisa bisakaati uu khani ku noqdo dhib ma keento. Qofkaani sakadii uu hormariyey si ay u ansaxdo oo saka ahaan ay uga dhacdo wax dambe aan laga qaadin, shuruud bay leedahay. Waxaa shuruuddii ka mid ah qofkaa sakada bixiyey aakhirul xawl ilaa laga gaarayo waa in ahliyatulwujuub uu ku jiro. Haddii uu dhinto maalan, ama maalkiisii uu talfo, ama maalkiiba uu iska gaday sakadu ay cayntiisa ka waajibaysay, wixii uu hormariyey sake ma noqonayaan. Marka yacnii sake ayuu sii hormariyey sanadkii iyadoo aan la gaarin, intii aan la gaarinna wuuba dhintay, wixii la hormariyey marka sake ma aysan noqon. Ama hantidii baa ka gubatay, wixii uu hormariyey sake ma noqon. Ama maalkii waa iibiyey, maashiyadii oo kale iyo wixii la mida iyo dahabkii iyo fidadii iyo wixii la hormariyey markaa sake ma noqonaya. Midka qaatay waxaa shardi ah sanadka aakhirkiisa dadkii mustaxiqiinta ah inuu ka mid yahay. Hadduu dhinto isaguna ama uu ridoobay, walciyaadu billaah, wixii loo hormariyey saka ahaan u ansixi maayaan. Sanadka aakhirkiisa waa inuu mustaxiq yahay.
Walow sanadka aakhirkiisa intaan la gaarinba qani ha noqdo, kadibna hantidu ha ka gubato, aakhirkii ha yimaado isagoo mustaxiqa, mushkilad ma laha. Qiil baa wuxuu leeyahay waxaa shardi ah markaa la siiye laga bilaabo ilaa xawlkii uu dhammaanayo inuusan istixqaaqii ka bixin, oo haddii maalan uu ridoobo haddana uu soo laabto, walciyaadu billaah, wixii la horay loo siiyey saka ahaan u gudi maayaan, laakiin daciif weeyaanoo way gudayaan. Midkaa la siiyey sakada waa inuusan khani noqon, mustaxiq waa inuu yahay, yacni khani waa inuusan noqon baa soo gelaysa. Haddii Ilaahay hanti uu siiyo oo sanadkii markii adiga ay kugu waajibi lahayd sekada inaad bixiso la gaaro, kii aad sekada u hormarisana hadda uu hantiilo yahay, wixii saka ahaan ma aanay kaaga ansixin. Laakiin waxa uu qani ku noqday haddii ay tahay sekada, sekadii aad siisay ama seko kale uu qaatay ayuu qani ku noqday, taasi dhib keeni mayso. Wax kale inuu qani ku noqdo oo uga baxo faqrigii iyo miskiinnimadii sekada lagu siin lahaa ayaa la diidaya. Waidaa lam yaqac ilmucajalu, wixii la hormariyay haddaanu u dhicin sakaatan saka ahaan oo shuruuda wax ka mida la waayo, istaradda wuu soo ceshadaa. In kaana hadduu yahay sharata inuu shardiyey markuu bixinayay alistirdaada soo ceshaso, inuu soo ceshado, in carada maanicun wax diidaya hadday yimaadaan. Walasaxu wejka xooga badan wuxuu yihi annahu in qaala haddii uu yidhi haadihi sakaatii, middaan aan ku siinaya waa sakadayda, almucajalatu ee lasoo hormariyey, faqad intaas oo keliya hadduu yidhi, aw ama qofka la siinaya isaguna uu ogaaday mucajalo inay tahay, istaradda wuu soo ceshadaa. Wa annahu isagu in lam yatacarad haddausan u banbixinoo sheegin litacjiili horumarinta ee haadihi sakaatii oo keliya uu yidhi, walam yaclamhu alqaabidu midkaa qaadanayana uusan ogeyn waxaa loo hormariyey sake inay yihiin, lam yastaridda ma soo ceshado. Wa annahumaa labadoodu low ikhtalafaa hadday iskhilaafaan fii muhbiti listirdaadi soo ceshasho wixii sugayey hadday isku khilaafaan, sudiqa waxaa la rumeeya alqaabidu midkii qaatay biyamiini dhaartiisa lagu rumeeyaa. Wixii hadday saka noqon waayaan sanadka aakhirkii markii la gaaray, wuu ka soo ceshanayaa qofkii uu siiyo, xaq buu u leeyahay. Haddii marka hore uu siinay uu u bayaaniyey oo uu yidhi waa sako horumarisa ee ogaaw, hadhow wuu ka soo ceshanaya. Haddii carabka sidaas uusan ku dhifan laakiin uu og yahay qofka la siinayana, sidaasoo kale weeyaan sida asaxa. Muqaabilkuna wuxuu leeyay waxba ma soo ceshanayo, mar haddii qofka la siiyey laga soo ceshan maayo, mana laysku khilaafsana kan la siiyey marka hore la siiyey inuu milkinayo, wixii milkigiisay galeen, marka dib dambe ayaa looga soo ceshanayaa sida asaxa. Haddii uusan sheegin seko hormarisa inay tahay, wuxuu yidhi waa seko horumaris ma uusan dhihinoo mid horeoo ku waajibtay inay tahay iyo mid dambe oo lasoo hormariyey midna ma aanu sheegin, qofka qaadanayana ma oga seko hormarisa inay tahay, wuu iska qaatay. Hadhow baa wuxuu yidhi sanadkii aakhirkiisii marka la gaaro shuruudii baa wax ka dhimayin, ii soo celi, aniga waxaan u malaynaya yidhi seko hore inaad ka bixinayso oo seke inay tahay waad ii sheegtay, laakiin mid horaan malaynaya hadduu yidhaah, lam yastaridda inuu soo ceshado xaquma laha, sadaqa unbay isaga noqonaysaa tatawuca sida asaxa oo sidaas weeyaan. Muqaabilkuna wuxuu leey wuu soo ceshanaya, sababtoo ah markuu bixinayo wuxuu u malaynaya waajibkiinuu uga dhacayo, waajibkiina ugama dhicin. Faa'iido marka faa'iidadii uu ka rabay ma uusan ka helin. Hadday isku khilaafaan sabab in la soo ceshado keenaya ayaa jira iyo ma jiro, oo yacni horumariskii waan kuu sheegay iyo iima aadan sheegin, amase ka hormaraysa inay tahay waad ogeed iyo ma aanan ogeyn, haddii ay noqoto sudiqa alqaabidu biyamiinihi, qaabidka ayaa la rumaynayaa kii qaatay. Waan kuu sheegay se ka hormaraysa inay tahay, iima aadan sheegin haddii ay tahay, iima aadan sheegin midkaas lebaa ku dhaara la leeyahay, mar haddii kan kale uusan markhaati yahayn oo asalkii baa xoojinayo. Al aslu cadamu dikri daalika, arrinkaas inaan la sheegin baa asal ah. Wej muqaabilkiisabaa wuxuu leeyahay maaliga ayaa la rumaynayaa biyamiinihi, liannahu isagaa qofka wax bixiyey, wa huwa acrafu biqasdihi, qasadkiisana isagaa og.
Wamataa habata, marka uu sugnaado soo ceshigu in la soo ceshanayo, walmucajalu shaygii la hormariyana taalifun mid talfay uu yahay, wajaba damaanuhu in la mago ayaa waajibtay. Walasaxuna wuxuu yahay ictibaaru qiimati yowmi alqabdi, maalintii qaadashada qiimaheedii in la fiirinayo. Wa annahu in wajadahu shaygii hadduu helo maaligu naaqisan, isagoo naaqis ah, falaa carsha, carshi ma jiro. Wa annahu laa yastaridu inaanu soo ceshanin maaligu ziyaadatan munfasilatan, ziyaado munfasila. Haddii marka ay caddaato qofka inuu xaq u leeyahay wixii uu horay u hormariyey inuu soo ceshado, wixii markuu soo ceshan lahaana waa taalifo, qofkan yacni wuu isticmaalay, baaqi ma aha. Sekadii qofkan la siiyey, neefkii la siiyey wuuba qashay ama wuu gaday, lama hayo, inuu mago ayaa laga rabaa. Shaygii mutaqawima marka bilqiima ayaa lagu magaya. Wixii mithli ah sida dahabkii oo kale iyo wixii la mid ahna bilmithli ayaa lagu magaya. Mutaqawimkana qiimihiisa waxaa loo fiirinayaa yowmulqabdi, maalintii uu qaatay neefkaasi qiimaha uu joogay baa la fiirinaya. Ee maantadan oo kale hadduu baaqi noqon lahaa qiimaha uu joogo iyo wixii la mida la fiirin maayo. Wej labaad baa wuxuu leeyahy qiimatu yowmi talaf, maalintii shayga uu talfo qofku uu isticmaalay ayaa la fiirinaya qiimihii uu joogay. Sida asaxaa shaygii haddii uu helo shayga uu soo ceshanayo wuu yaallaa, waa baaqi, laakiin nuqsaan baa ku timid, nuqsaan arshi uu ka dhalanayo ayaa ku timid, arshi ma yeelanayo, sababtoo ah naqsigaasi xadatha fii milki alqaabidi, qofkaa horay u qaatay milkigiisii shaygan intuu ku jiray ayuu ku yimid naqsiga, loo sheegan maayo. Marka isagoo marka sidiisa naaqis ku ah ayuu soo ceshanaya haddii rabo. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay arshigii wuu leeyahay, sababtoo ah talafka ayaa la fiirinaya, waqtigii shaygan uu talfay ayaa qiimaha la fiirinaya, marka uu talfana ninkan ayaa xaqu lahaa. Sida asaxaa haddii ziyaada munfasila ay jirto maaligu ma soo ceshanayo, yacni shaygii waa baaqi, neef buu ahaa maalan, neefkii isagoo aan rimanayn buu markii horeba bixiyey, qofkii markuu qaatay ayuu rimay, ubad buuna dhalay, ziyaado munfasila ayaa uu leeyahay, kalwaladi oo kale ubadkii iyo wallabani caanihii oo kale ma soo ceshanayo kuwa, sababtoo ah qofka milkigiisa ayuu neefkaani galay, qofka qaatay ee qaabidka ah, waxaanina milkigiisa ayay ku yimaadeen, isaga ayaa iskale caanaha, xataa kuwa candhada ku jira isagaa iskale. Wejka muqaabilkana wuxuu leeyahy wuu soo ceshanayaa sida neefka asalkaaba uu u soo ceshanayo, oo neefka ayay siyaadadaasi la soconaysaa, ziyaado munfasila weeyaan. Amaa mutasila midda ah oo neefkii wuu cayila maalan ama waa weynaado xoog buu yeeshay, iyadoo asalkay raacaysaahoo taa layskuma haysto, layskuma khilaafsana. Shayga mucajalka marka hadduu talfay waa la magayaa, hadduu baaqi yahana isagii ayaa la soo celinayaa, hadduu naaqis yaha naqsigiisuu ku qaadanaya. Wa taakhiiru zakaati, sakadii in dib loo dhigo bixinteedii bacda tamakuni, makansasho kadib, markay u suurtagal noqotay inuu bixiyo ka bacdi inuu dib u sii dhigaa, yuujibu waxay waajibinaysaa addamaana, magid. Wain talifa almaalu, maalkii haba talfee. Walow talifa hadduu talfo maalku qabla tamakuni, makansasho ka hor, markii xawlku uu soo wareegay kadib, falaa damaana, damaan ma jiro. Walow talifa bacduhu, qaarkii hadduu talfo, faladharu qowlka xoogga badan wuxuu yahay annahu yaqramu, inuu ku qaamoobayo lagu yeelanayo qista maa baqiya, inta hartay qaybtii ku aadanayd oo sakada uga aadanayd baa lagu leeyay. Sakada sidaan soo marnay calal fawr in loo bixiyo ayaa waajib ah idaa tamakana, qofku markii maalkii uu xaadir yahay, mustaxiqiintiina ay xaadir yihiin, sakada inuu bixiyo ayaa waajiba. Haddii uu dib u dhigo bacda tamakun wuu ku dembaabaya, waxaana ka dhalanaysa sakadii isaga inay deyn ku noqoto, oo xataa hantidii oo dhan hadday talafto ama isagu uu itlaafiyo oo isagu uu baabi'iyo waa lagu leeyahay sakadii. Hantidii oo dhan hadday gubato ama baaba'do sakadii waa lagu leeyahay.
Sababtoo ah markii laga rabay inuu bixiyo isagaa ka gaabiyo, dib u dhigay. Qabla tamakun haddii maalkii qofka uu ka talfo, sanadkii baa soo wareegay, mustaxiqiintii intuu raadraadinay ama maalkii uu u sii socday ayaa hantidiiba ay gubatay, waxba laguma laha, falaa damaana liintifaa'i taqsiir, maxayla taqsiir ma jiro, kama uusan gaabin. Haddii qabla tamakun maalkii qaarkii uu talfo, qaarna uu baaqi yahay, inta talaftay looma haysto, maxaa yeele tamakun ma aanu jirin. Inta baaqigaa sakadeediina waa laga rabaa, qowlka adharka marka lagu socdo. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyay waxba lagama rabo. Waxaana khilaafka uu ku dhisan yahay masalo kale oo ah altamakunu hal huwa shardun lilwujuub aw shardun lidamaan. Tamakunku damaanka miyuu shardi u yahay mase sekadii waajibiddeedii buu shardi u yahay? Haddii la yidhaha sekadii waajibiddeedii buu shardi u yahay, inta aan la gaarin tamakunkii oo markii sekadu ay waajibi lahayd ah ayaa qofkan maalkiisii nisaabkii uu ka yaraaday oo maalkii qayb baa talaftay, qayb yar unbaa hartay. Waxay la mid tahay xawlkii wax yar iyadoo ay ka dhiman tahay haddii hantidii qayb ay talafto, marka xawlku uu soo wareego aysanba ahayn wax nisaab gaarayo. Haddii marka la yidhaha atamakunu shardun lilwujuub, sidaas bay noqonaysaa, waa sida qowlka labaad uu ku socdo. Kan horena wuxuu leeyahay shardun lilwujuub ma aha, oo sekadu waxay waajibta markii xawlku uu soo wareegay qofkan isagoo nisaab haysta. Tamakunkaani in lagu yeesho oo hadhow uu mago ayuu shardi u yahay. Marka haddii maalkii qayb ay talaftay, qaybtaa talaftay looma haysto, qabla tamakun bay ahay. Qaybtii hartay iyadoo baaqi ah, walow nisaab bayaanay gaarsiisnaani, tamakun marka la helo qaybta waa laga rabaa oo mustaxiqiintii wuu siinayaa sekadii intaa. Wa in atlafahu, qofku hadduu talfiyo maalkii bacda alxawli, xawlkii markuu soo wareegay kadib, wa qabla tamakuni, suurtagalnimo ka hor, sekadii inuu bixiyo markaanay weli u suurtogelin, lam tasqud izakaatu, sakadu ma dhacdo. Haddii isagu iska talfo qabla tamakun waxba lagama rabin, laakiin isagu hadduu itlaafiyo ama cid kaleba ay itlaafiso, ay baabi'iso, sakadii waa laga rabaa. Wa hiya sakadu tatacallaqu, waxay ku tacalluqdaa oo ay ku xiran tahay bilmaali, maalka cayntiisa ay ka waajibaysa, tacalluqa sharikati, shirkoobid ku tacalluqideed ayay ku tacalluqaysaa. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jiray tacalluqa rahni, rahniga ku tacalluqidiisa ama ku xirnaashihiisa maalka uu ku xirnaado oo kale. Wa fii qowlin, qowl saddexaadna waxaa ku jira bidimmati, dimmada ayay ku tacalluqaysaa, sida sakaatulfidriga oo kale, ee maalka cayntiisa ku tacalluqi mayso. Qofkan isagoo nisaab haysta, hanti haysta, ayaa sanadkii soo wareegay, sake ayaa ku waajibtoo laga rabaa. Sakadu markaa maalkii cayntiisa laga qaadi jiray oo maashiyadii xoolihii oo kale iyo dahabkii iyo fidadii iyo ama beertii baaba u soo go'day, sakada maalka cayntiisa ku tacalluqaysa ma maalka ayay cayntiisa ku tacalluqaysaa mise dimadiisa ayaa laga rabaa? Marka koowaad waa khilaaf. Dimadiisa miyaa laga rabaa oo yacni deyn isaga lagu leeyahay weeyaan, maalka shaqo kuma laha caynta uu haysto, mase caynta laftirkeeda ayaa xaqii mustaxiqiintu oo sakadii ah uu ku tacalluqaya? Caynta ayuu ku tacalluqayaa. Marka la yidhaahdo qaabka uu ugu tacalluqaya baa laysku sii khilaafayo. Waxaa la yidhi waa sida shirkadda oo kale, shirkoobidda, oo macnaheedu mustaxiqiintu qadarkii sakada ayay maalkan ku leeyihiin oo shirka ayay kula yihiin. Xawlkii baa soo wareegay, 40 neef oo arya ayaad haysataa. 40-kaa marka xoolaha aad haysato 40 marka loo qaybiyo meel ka mid ah ayay leeyihiin mustaxiqiintii. 40 marka loo qaybiyo meel ka mid ah ayay leeyihiin. Qowlna wuxuu leeyay maya, sidaa ma aha, ee sakadu maalka waxay ugu tacalluqaysaa sida rahniga oo kale. Qofka haddii dayn lagu leeyahay ee hantidiisii qayb ka mida uu rahan u dhigo, deyntaas lagu leeyahay shayga maalkaa rahanta loogu dhigay ayay ku tacalluqaysaa. Macnaheed in laga bixiyo unbaa laga rabaa. Sidaa baa la isugu khilaafay. Qowlka koowaad ee leh sida shirkaddii oo kale weeyaan, waxa uu leeyahay waxaa taa tusinaysaa Qofku haddii uu diido inuu bixiyo sakadii, imaamkii ayaa xoog uga qaadaya oo maalkiisa ka qaadaya, oo waxay la mid tahay maalka la wada leeyahay. Haddii shurakada qaarkood in la qaybiyo ay diidaan, xaakimkii baa qaybinaya, waa la qasab baa looga qaadaya dadka kale xoolaha ay leeyihiin. Marka sida shirkadii oo kale inuu yahay ayay masaladaasi tusinaysaa. Qowlka labaad ee yidhi sida rahantii oo kale weeyaan, wuxuu leeyahay haddii uu diido sakadii inuu bixiyo, da'dii laga rabay neefkii laga rabana aan laga helin, maalan geelii, xaakimkii waxaa u bannaan geela qayb ka mida inuu gado oo da'dii neefkii laga rabay uu ku soo gado. Waxay taa la mid tahay marka maalkii rahanta loo dhigay marka la gadayo ee deyntii lagu bixinayo ayay la mid tahay. Tacalluqu rahni inuu yahay marka halkaas baan ka qaadanay ayuu qowlkaasi leeyahay. Laakiin waxaa loogu jawaabay waa shariko tacalluqu, laakiin shirkoobiddaasi maadaama ay tahay ikhtiyaarka shurakada mid aan ku imaan, mid aan ikhtiyaarka shurakada ku imaan, ayaa masaladaa kale la oggolaaday in hantidiisii qayb ka mida lagu qasbi karo in la gado ama imaamkii uu gadayo oo wixii laga raba uu ku bixinayo. Qowlka saddexaad ee dimada ayay sakadu ku tacalluqaysaa, yacni qofkan bay deyn ku tahay ee maalka cayntiisa waxba kuma xirna. Wuxuu leeyay waxaa tusinaysaa yajuusu ikhraaju zakaati min gayri almaal, waxaa bannaan sakadii maalkan meelaan ahayn qofku inuu ka bixiyo. 40kii neefoo uu haysta maahane meel kale neef uu ka soo helay inuu ka bixiyo ama suuqaba uu ka soo gado. Meel kale in laga bixi karo sakadii waxay tusinaysaa xaqu inuusan caynta maalka ku saabsanayn, oo cayntan hadduu ku xiran yahay meel kale in laga bixiyaa ma aysan ansixi lahayn. Laakiin taa waxaa looga jawaabay sakadu waxay ku dhisan tahay cala almusaahalati waalirfaaq, in wax la sahlo ayay ku dhisan tahay. Marka xoogaa shirkadda ku jirtaa way ka khafiifsan tahay shirkaddii ganacsiga ahayd. Almuhim qowlka muctamadka waxa weeyaan sakadu caynulmaal bay ku tacalluqaysaa. Qaabkay ugu tacalluqaysaana waa qaabka shirka noqoshada oo kale weeya. Haddii marka qowlkaa la qaato oo qofkii 40 neef oo ariya uu leeyahay maalan, neef baa ay saka ahaan inuu bixiyo ay waajib ku ahayd. Marka mustaxiqiintu ma waxay leeyihiin shaatun mubhama aw juzcun min kulli shaah? 40kan neef neef ka midahay leeyihiin. Oo maalan waxay la mid tahay iyadoo lagu yidhi 40kan neef neef baadiyaha ku jira, mid walba ma aha baadidu, hal mid oo keliya oo aadan lahayn ayaa ku jira. Sidaas miyay masaladu noqonaysaa? Mise waxaa laga wadaa 40ka neef walba oo ka mida ayaa mustaxiqiintu qayb ku leeyihiin. Markii 40 loo qaybiyo qayb bay leeyihiin, maaligiina inta kale ayuu leeyahay. Laba wej weeyaan, sida raajixaana juzcun min kulli shaatin weeyaan. Marka qaybta ay leeyihiin waa qaab shaa'ica, qayb shaa'ica weeyaan, sida shirkaduba ay ahaan jirtay oo 2.5% ayay leeyihiin oo shaa'ica. Sida ayaa marka qowlka muctamadkaah uu yahay. Maalkaasina waa maalka cayntiisa ay sakadu ku tacalluqaysa weeyaan. Maalka tijaarada ayaa ku baxaya isaga, oo maalka ganacsiga ah sakadu waxay ku tacalluqaysaa qiimihiisa ee cayntiisa maaha. In la gadana way bannaantaho, qofku wuu ku tasarufi karaa sida noo imaanaysa. Wa hiya tatacallaqu bilmaali tacalluqa asharika, wa fii qowlin tacalluqa arahni, wa fii qowlin bidimma. Falow baacahu, maalkii qofku hadduu gado markii sakadii ay waajibtay kadib, qabla ikhraajihaa, sakadii bixinteedii ka hor hadduu bixiyo, faladharu qowlka xoogga badan wuxuu yahay butlaanuhu, beecii inuu burayo, fii qadrihaa, sakada qadarkeeda inuu ku burayo. Wa sixatuhu, beecu inuu ansaxayo, filbaaqi, inta hartay inuu ku ansaxayo. Haddii qofku uu iibiyo 40kii neefba, 40kii oo dhan hadduu iibiyo, ama 40kii qayb ka mida uu iibiyo, weli sakadii inta aanu bixin qadarka sakadu ay ahayd oo 40 marka loo qaybiyo meel ah, beecaasi baatil weeyaan. Inta kalena waa saxiix. Tafriiqu safqa wax la yidhaahdo ayaa soo gelayo, wax uu leeyahay iyo waxuusan lahayn buu wada gaday, oo hantidii dadka kale ay shirkada ku ahaayeenba hadduu iska gado, Iyadoo aan loo idmin ayay la mid tahay. Maalka qaybtiis hadduu gado marka sidaa oo kale weeyaan. Sakadii tijaarada iyadu way ka duwan tahataa, oo markii xawlkii uu soo wareego sakadu ay waajibtay welina uusan bixin, ganacsi lama samayn karo, waxba lama gadi karo iyada la dhihi maayo, wax wuu gadi karaa, lianna sakada tijaaradu qiimaha ayay ku tacalluqdaa, wahiya laa tafuutu bilbayc, qiimihuna badeecadan in la gado meesha uga bixi maayaan. Kitaabu siyaami, hada kitaabu axkaami siyaam, soonka axkaamtiisa kitaab ku saabsan weeyaan. Soonku sida macruufka waa rugni ka mid ah arkaanta islaamka, cibaadaadka waaweyn ee Allah u waajibiyey ee axkaamteeda qur-aanka uu ku bayaaniyey ayuu ka mid yahay. Yejibu waxaa waajiba sawmu ramadaana, bisha ramadaan soonkeeda, biikmaali shacbaana, bisha shacbaan dhammaystirideeda, 30, 30 maalmood lagu dhammaystiro ayuu ku waajibaa, aw ru'yati alhilaali, ama bishii arkideedii. Wa hubuutu ru'yatihi, bisha arkideeduna bicadlin, hal qof oo caadila bay ku sugnaanaysaa. Wa fii qowlin, waxaa qowl ku jira, cadlaani, laba caadil ayay loo baahan yahay oo ay ku sugnaanaysaa. Wa shardu lwaaxidi, halka mid oo ay ku sugnaanayso shardigiisu, sifatu lcuduuli, caadileen sifadood in laga helo weeye fil asaxi, laa cabdin, laa sifatu cabdin maaha, wamra'atin iyo haween. Soonku waa waajib, laakiin bishii ramadaan maxay ku sugnaanaysaa? Bisha ramadaan in la soomo ay waajib ka tahay laba arrimood midkood bay ku sugnaanaysaa: bishii shacbaan 30-keedii in la buuxiyo, ama bishii ramadaan in la arko habeenkii bisha shacbaan ay 30 noqon lahayd. Nabigu sal allahu calayh wasalam waa ki yidhi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatih, bisha arkideedana ku sooma, arkideedana ku afura. Fa in quma calaykum fa akmiluu ciddata shacbaana 30, haddii laydinka qariyo oo aad bishii arki weysaan, tirada shacbaan 30-keeda buuxiya. Sugnaanshaha marka labadaa ayaa asaas u ah. Waxyaalo kale oo la haleeshiiyana way jiraanoo qaar ka mida way noo imaan doonaa. Sugnaanshaha marka laga hadlayo hubuutu ramadaanna, hubuut caam ah iyo hubuut khaasa buu u qaybsamaa. Hubuudka caamka ah, ru'yada marka laga hadlayo, waa in qaadi uu xukmiyo qofkii isagu aan arkin. Qofkii arkay haddii isagaaba arkay, midka aan arkinna in la arkay maxkamad inay xukmiso ayay ugu waajibaysaa si caama marka laga hadlayo. Bishii ramadaan qofku isagu haddaanu arkin ee cid kale ay aragto, waxaa xukunkii uu ugu sugnaanayaa hal nin oo caadil ah inuu arko, hal nin oo caadilah ugu yaraan, ka badan hadday arkaanna khayr weeyaan. Cadligaa markii maxkamaddii ay xukmiso in khabarkiisu shahaadadiisu ay sax tahay, marka ayaa soonka waajibnimadiisu ay caam noqonaysaa. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu leeyahay radia allaahu canhuma, bisha ayaa la raadraadiyey, anigaa arkay, nabiga sala allahu calay wasalam baan u sheegay inaan arkay. Fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi, rasuulku waa soomay, dadkana wuxuu amray in ay soomaan. Qowl alimaamu Shaafici uu leeyahay ayaa wuxuu yahay laba nin ugu yaraan waa inay arkaan, sida bilaha kaleba, oo asal ahaan bil kale way dhalatay iyo ma dhalan marka laga hadlayo, markhaati haddii loo baahdo laba nin ugu yaraan waa inay sheegaan. Haddii hal nin la qaato qowlka muctamadka ah, waxaa shardi ah cadlu shahaada inuu yahay. Cadlu shahaada, shuruuddii shaahidka waa in laga helayo, nin ragana waa inuu yahay, xurna waa inuu yahay. Cadlu riwaaya kuma filna, oo cadlu riwaaya haddii shuruuddii kale laga helo laakiin uu addoon yahay ama haween ay tahay, cadlu riwaaya waa la yidhaahdaa. Cadlu riwaayahaasi marka bishii ramadaan ku sugnaan mayso. Haween lagu kalsoon yahay oo cadaalad ku sifaysanee faasiqadaan ahayn haddii ay tiraahdo bishii anigaa arkay, waxba lagu dhisi maayo. Addoon hadduu yidhahdo anigaa arkay, waxba lagu dhisi maayo. Maxkamaddii yacni ma xukminayso. Waxaa masaladan ay u laabanaysaa bisha ramadaan qofkaani waan arkay marka uu leeyahay ee hadalkiisa la qaadanayo, hal huwa shahaadatun aw riwaaya, markhaati miya mase riwaayadii warin xadiiskii la warinayo oo kale weya.
Waa shahaada haddii la yidhaahdo cabdun wamra'atun ma soo gelayaan, waa riwaayatun haddii la yidhaahdana way soo gelayaan, waana sida wejka kale uu ku dhisan yahay. Alcadaalatu albaatina shardi maaha oo qofka ka markhaati kacay bishii inuu arkay sida daahirka cadaaladiisa in la og yahay oo hadda wax faasiqnimo aan lagu ogeyn, waajibaadka qof ilaaliyo guud ahaan inuu yahana la og yahay, intaas ayaa ku filan. Cadaaladii marka baatinka ahayd ee taskiyada loogu baahanayay iyada lama shardinayo sida muctamadka ah. Qowlka muctamadka marka lagu socdo ee la yidhaha hal markhaatiba, hal nin oo markhaati ah ayaa bisha Ramadaan dhalashadeedu ku sugnaanaysaa, waa marka loo fiiriyo xukunka in la soomo marka loo fiiriyo weeyaan. Ama axkaamta kale ee bisha dhalashadeeda ku xirnay sida dalaaqii oo kale, nin baa wuxuu yidhi bishu hadday dhalato, bishaa soo socotaa markay dhalato ama bishaan markay dhammaato waad furan tahay buu xaaskiisii ku yidhi. Nin baa wuxuu yidhi bishii anigaa arkay, bishii Ramadaanna weeyaan, waa nin caadil ah, maxkamaddii baa xukmisay in hadalkiisu uu sax yahay, bishii Ramadaan dhalashadeedu way sugnaanaysaa marka in la soomo loo fiiriyo. Laakiin gabadha dalaaqeedii marka loo fiiriyo maya, laba nin ugu yaraan waa inay ka markhaati kacaan. Deyntii ku xirnayday ku mudaysnaydna sidaasoo kale weeyaan. Haddii la yidhaahdo marka sifatulcuduul baa loo shardinaya oo cadlu shahaada waa inuu yahay, waxaa ka imaanaysa haddii haween ay tahay ama addoon uu yahay ama faasiq uu yahay ama kaafirba uu yahay, warkiisa waxba lagu dhisi maayo. Si guud ahaan hubuud caam ah ka dhalan maayo, maxkamaddii warkooda waxba ku xukmin mayso, sax weeyaan. Laakiin hubuudka khaaskaa marka la fiiriyo qofka khaas ahaantiisa tafsiil baa ku jira. Haween baa kuu sheegtay ama addoon baa kuu sheegay ama nin faasiqoo maalan khamriga caba baa kuu sheegay, laakiin adiga waxaad aaminsan tahay danni khaalib ah qofkaas inuu run sheegayo, inaad soontaa waajib bay kugu noqonaysaa. Haddii danni khaalib aad ictiqaadiso qofka inuu run sheegayo, adiga khaas ahaantaada inaad soontaa waajib bay kugu noqonaysaa. Qof kalena haddii uu aamino inuusan run sheegayn, inuu sooma waajib ku noqon mayso. Taas khaaskaa marka waa lagu kala duwanaanaya. Wa idaa sumnaa, marka aan soonno, bicadlin, hal nin oo caadil ah shahaadadiisa aan ku soonno, walam nara alhilaala, bishana aanan arag, bacda 30, 30 soomideed kadib, aftarna, waan afurnaa, fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Wa in kaanat isamaa'u, samadu haba noqoto, musxiyatan, mid saafi ah haba noqoto oo wax daruura aanay saarnayn. Hal nin ayaa oo caadil ah ayaa yidhi bishii Ramadaan waan arkay, maxkamaddii baa xukmisay, waa la soomay. Maalintii kow ay ahayd markhaatigiisa marka lagu dhiso, 30 maalmood markii la soomay bishii Shawaal lama arag. Habeenkii ay 30 noqon lahaydna lama arag, habeenkii 31 ay noqon lahaydna lama arag. Marka waan afuraynaa oo habeenkaas maalintaas 31aad ma soomayno, bishu kama badato 30 maalmood, 30na waan soonnay. Sida muctamadka marka sidaa weeyaan. Qowlka kale wuxuu leeyahay ma afurayno, oo waxaa caddaanaysaa haddadaan haddii aan idhaahno waan afuraynaa, hal nin hadalkiis inaan bishii Ramadaan uga afurnay. Bisha Ramadaan marka laga afurayo oo Shawaal dhalashadeeda, soofurkii dhalashadiisa laga hadlayana, laba nin ugu yaraan waa inay ka markhaati kacaan. Hal nin waxaa la oggolaa bisha Ramadaan oo keliya. Shawaal inay dhalatay marka waxaan xukminaynaa imaa bishii inaan aragno ama laba markhaati ay ka markhaati kacaan. Haddii aragtidii hore halka nin ku dhisnayd aan midda hadda ku afurno, iftaarun biwaaxidin baa ka imaanaysa, Ramadaan hal qof in looga afuray, wahuwa laa yajuusu, taasna ma bannaana. Sida gooni ahaanba hadda hadduu isu soo taago qof oo uu yidhaa bishii Shawaal anaa arkay, hal nin oo keliya aan waxba loogu dhisay. Laakiin taa waxaa looga jawaabay yahbutu dimnan maa laa yahbutu maqsuudan. Dimni ahaan waxaa sugnaada wax maqsuud ahaan aan sugnaan. Oo bishii Shawaal khaas ahaanteeda markhaati ah marka laga hadlayo waa runoo hal nin lama aqbali lahayn. Laakiin hadda bishii Shawaal markhaatigeed wax u taagan ma lahane, waa tabac ahaan Ramadaankii dhalashadiisii bay tabac u tahay. Taa marka waa la qaadanaya. Samadu in daruur ay leedahay iyo inaysan lahayn isku mid weeyaan oo waa la afuraya. Wa idaa ru'ya, marka la arko bisha, bibeledin, magaalo laga arko, Lazima xukmuhu, xukunkii bisha ama beledka xukunkiisa ayaa ku waajibaya albalad alqariiba, beledka kale ee dhow, duuna albaciidi, midka fog ku waajibi maayo fil asax. Waalbaciidu, midka fogo, masaafatu alqasri weeyaan midka jira. Wa qiila, waxaa la yidhi biikhtilaafi almataalici, mataalicda kala duwanaanshaheeda ayaa fogaanshuhu uu ku imaanaya. Qultu, waxaa yidhi: haadaa asaxu, midkan baa saxiixsan, wallaahu aclam. Bisha qof walba inuu arkaa shardi maaha. Qofku inuu arko ama dad kale ay arkaan, hal cadli ugu yaraan bishii Ramadaan waa inuu arko. Halkaa cadli marka uu arko macnaheedu ma aha adduunka muslimiinta joogta oo dhan ayaa wada soomaysa, ma ah, ee intii isu dhow ayaa isla soomaysa. Marka magaaladan lagu arkay dadka joogaahi way soomayaan, magaalooyinka kale ee ku dhow dadka joogana way la soomayaan, kuwa magaalooyinka fog joogana la soomi maayaan. Sida asaxa marka lagu socdo, sida asaxa, asax marka la yidhaahdo waxaad fahmaysaa masalada khilaaf baa ku jira asxaabta u dhexeeya, weliba khilaaf xoog leh. Muqaabilku marka wuxuu leeyahay fogaansho iyo dhowaasho midna loo fiiri maayo, dadka oo dhan waa inay soomaan, yacni muslimiintii oo dhan inay isla soomaan ayaa waajiba ayuu leeyahay. Waa wej madhabka ku jira. Haddii kaa hore muctamadka aan ku soconno, kuwa dhow iyo kuwa fog waa la kala saaraya aan nidhaahno, fogaanshaha iyo dhowaanshaha maxaa lagu garanaya? Alimaamu Raafici wuxuu rajaxay in lagu garanayo masaafatu lqasri, inta isu jirta masaafadii salaada lagu gaabinayo wax ka yar 90 kilomitir wax ka yar maalan, kuwa isu jira ama 80 kilomitir ka yar, kuwaasi isku xukun weeyaan. Wixii masaafatulqasri iyo ka badan isu jirana isku xukun maahanoo way kala fog yihiin, baciid wey. Wej kale ayaa jiro, alimaamu Nawawi wuu rajaxo, wuxuu leeyahay waxaa la fiirinayaa ikhtilaafu almataalic waxa la yidhaahdo, meelaha xidiguhu ay ka soo baxaan inay kala duwan yihiin iyo inay isku mid u yihiin labada magaalo. Laba magaalo oo kasta oo qorraxdu isku mar ay u soo baxdo ama bishu isku mar ay u soo baxdo ama xidiguhu isku mar ay u soo baxaan, waa isku xukun, isku ru'yo, isku aragti weeyaan. Laba magaalo oo kastaoo ku kala duwan soo bixiddaana xukunkoodu wuu kala duwanaanaya. Sababtuna waxay tahay bisha masaafatulqasri waxba xiriira lama laha, masaafatulqasri iyo bisha arkideeda wax ka dhaxeeya ma laha, laakiin mataalicda iyo bisha dhalashadeeda calaaqa ayaa ka dhaxaysa, oo bishu xiddigaha soo baxaya ayay ka mid tahay. Culummada qaar oo a'immatulmadhab ka mid ahna qowlka ikhtilaafulmataalica way radiyeen oo aad bay u fogeeyeenoo Imaamulxaramayn wuxuu leeyahay ictibaaru almataalici yuxwiju ilaa xisaabi wa taxkiimi almunajimiin. Mataalic ayaa la fiirinayaa in la yidhaahdo waxay noo baahi gelinaysaa munajimiinta cilmulfalaga kuwa yaqaan xisaabtooda iyo xukunkooda inaan daba joogno. Culammadii falagu saas bay yidhaahdeen, maxay yidhaahdeen maantoo dhan in la yidhaahdo ayay nagu kallifaysaa. Wa qawaacidu sharci ta'baa daalika, qawaacidda sharciguna arrintaa way diidaysaa. Cibaadada weyn waxay ku sugnaanaysay dad gaar ah oo cilmi sharci aan shaqo ku lahayn, ha loo daba joogo, wax sharcigu keensanaya ma ahan buu yidhi. Nabiguna sala allahu calayh wasalam markii uu ka hadlayay bisha dhalashadeeda waa kii yidhi: naxnu innaa ummatun ummiya laa naktubu walaa naxsub. Innagu guud ahaan ummad ummiya baan nahay, yacni qofka ummigaahi uu ogaanayo cibaadada, salaadii waqtigeedii in la gaaray qofku cirka unbuu fiirinaya, wuu ogaanaya. Bishuna waa sidaasoo kale, wax xisaab daqiiqahoo cilmi takhasusa u baahan ma aha. Marka wuxuu leeyahy qawaacidda sharcigu ikhtilaafu almataalic in la ictibaariyo way diidaysaa, saas buu yidhi Imaamulxaramayn. Asal ahaanna warkiisaas inuu saxya waa lagu waafaqsan yahay, laakiin waxaa la yidhi al-umuuru tawaabic, waa xoogaa lagu tasaahulaya. Waa sax arrimaha asalka iyo arrimaha caamka guud ahaan in aan cid kale loo daba joogin, laakiin waxyaalaha tafaasiishaha khaaska ah takhasus kale cidle waa loo baahdaa, sharciga way timaada oo soonka dhexdiisa noogu imaan doontaa. Maalan qofkan cudurkii jiradiisii iyo waxyaalo badan oo ruqsooyin ay ku xiran yihiin takhasus bay u baahdaan iyo cid garanaysa, dhakhaatiirtii oo kale maalan iyo wax la mida. Marka masaladaani waxyaalaha hoose bay ka mid taha baa la yidhi.
Haddii lagu shakiyo labada magaalo mataalicdoodu inay mid tahay iyo in kale, asal waxaa inaan soonkii waajibin oo soonkii ku waajibi maayo. Ikhtilaafulmataalic sidee lagu ogaanaya? Iyadana war dheer baa ku jira iyo khilaaf aad u fara badan ayaa ku jira. Labada magaalo mataalicdoodu inay mid tahay sidee lagu ogaanayo? Marka la soo dhoweeyo, culammada qaar waxay yidhahdaan laba magaalo kasta oo qorax dhacooda 32 daqiiqo ka badan aysan u dhaxayn sanadka oo dhan, mataalicdoodu isku mid weeya. Laba magaalo kasta oo 32 daqiiqo ka badan aysan u dhaxayn qorax dhacooda isku mataalic weeye, waa isku aragti bay noqonayaan. Laba magaalo kastoo intaa ka badan ay u dhaxaysana isku aragti ma noqonayaan. Hadalkaasi ishkaalna wuu leeyahay. Culammada qaarna dhinac kale ayay ka fiiriyaanoo waxay yidhaahdaan khutuutu tuul marka la fiiriyo, khutuutu tuulka marka la fiiriyo, laba khad, saddex khad ilaa siddeed khad iyo wixii la mida laba magaalo kastoo ay u dhaxayso waa isku ru'yo. 8 khatutuul ama 8 darajo ka badan laba magaalo kastoo ay u dhaxaysana isku ru'yo ma noqonaya. Laakiin masaafo gooni oo xadidoo la leeyahay intaasoo kilomitir markay labada magaalo isu jiraan waa isku madlac, intaas markay isu jiraanna isku madlac maaha, taa iyadu ma jirto. Waidaa lam nuujib, marka aanaan waajibin, cala albaladi alaakhari, beledka kale ee fog aanaan ku waajibin, fa saafara ilayhi, ee uu u safro, min beledi ru'yati, beledkii bisha lagu arkay qof uu uga safro, falasaxu wuxuu yahay annahu yuwaafiquhum, kuwa uu u safray inuu waafaqayo, fi sawmi, soomidda, aakhiran, aakhirka inuu soomayo uu ku waafaqayo, fi sawmi, soonka, aakhiran, aakhirka inuu ku waafaqayo. Waman saafara, qofka safra, min albaladi alaakhari, beledkii kale fogaa ka soo safra, ilaa beledi ru'yati, beledkii bisha lagu arkay u soo safrana, cayada macahum, waa la ciidaa, waqadaa yowman, maalin buuna soo qalleeyaa. Mar haddii laba magaalo ay xukunkii ku kala duwanaan karaan, qofku haddii magaalo ay bishii ugu dhalato ay ugu dhammaato war ma laha, laakiin magaaladan bay bishii ugu dhalato magaalo kale ayuu tegey, ru'yadooduna way kala duwanayd, taqdiim iyo ta'khiir baa marka imaanaya. Haddii qofku beledkii bisha lagu arkay uu ka safro oo beledka maalan maalin sabti ayaa bisha lagu arkay, maalintaa sabtina waa maalintii bisha Shacbaan ay 30 noqon lahayd, laakiin waa la arkay magaalada. Magaalada kale ee fogna iyagu ma aysan arkin, midaan ru'yadeedana waxba kuma aysan dhisinoo baciid weeyaan, mataalicdii baa kala duwan. Mathalan beleduru'ya ayaa qofkaani uu ka safray, bishii dhexdeeda ayuu tegay magaaladii kale oo iyagu Axaddii bilaabay soonkii, 30 ayaa la soomayaa. Isagu sabti marka laga soo bilaabo 30 markii uu soomay, maalintii 31aad iyaga 30 bay u tahay. Maalintaas marka wuu la soomaya, xataa isagoo 31 ay u tahay, kuwa uu u tegay inuu la soomaa waajib weeyaan, li'annahu saara minhu, maxayl iyagu ka mid noqday. Alcibratu bilmaxalli almuntaqali ilayhi weeyaan, meesha qofku uu u guuro ee uu u wareego ee uu joogo ayuu ku xukun yahay. Haddii marka kuwaas uu soonkii aakhirkiisa la joogo, iyagu ku xukun yahay, qowlka asaxa, wejka asaxa marka lagu socdo. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay maya, almaxalu muntaqil ilay la fiirin maayo, almaxalu alawal baa la fiirinaya, magaaladii uu ka soo tegay ayuu marka ku xukun yahay. Marka 30 marka uu soomo wuu iska afuraya, qolada uu la joogaa weli iyagoo sooman, laakiin daciif wey sidaa. Taa cagsigeedu haddii ay dhacdo oo magaaladii aragtida dambaysay buu ka soo safrayoo tii aragtida horraysay ayuu yimid, markii isaga 29 uu sooman yahay, iyagu 30 bay sooman yihiin. 28 markuu sooman, iyagu 29 bay sooman yihiin. 29 bay soomeen, 30 markay u noqon lahaydna bishii way arkeen, way afureen. 28 oo keliya ayuu isagu soomay. Markii iyagu 29 soomeen, maalin bay isaga ka horreeyeen, isagu 28 ayuu soomay. Haddana inuu la afuray waajib weeyaan, maalin buuna soo qallaynaya, maxaa yeele bishu 28 kuma dhammaato, oo bishu ama 29 bay ku dhammaataa ama 30 bay ku dhammaataa. Haddii isagoo 29 soomay iyaguna 30 ay soomeenoo sidaas uu ula afurana, waxba qallaal laguma laha, oo bishu 29 way noqotaa. Marka bishii aakhirkeedii weeyaanoo qoladaanna afuriddii ayuu ku waafaqayaa, kuwaa hore lasoo sheegana soonkii ayuu ku waafaqayaa.
Bisha awalkeedana labadaasuba way imaan karaan. Bishii awalkeedii ayay labada masaleba imaan karaan. Oo qofkaani matalan magaaladan oo bishii aan laga arkin ayuu saaka ka safray, isla maalintii gudaheedii ayaa wuxuu tegay magaalo kaloo fog oo mataalicdu tii hore ay ka duwan tahay oo bishii laga arkay. Qolo sooman buu u tego, inuu la sooma waajib wey. Maalinta inta ka dhiman wuu af haysanayaa ilaa bisha aakhirkeeda. Hadduu la joogo maalinta inuu soo qallayna waa laga rabaa. Qoladaas uu u tegay ayuu ku xukunya. Taa cagsigeeda, magaalada isagu ay subaxdu waagu ugu bariyey bishii xala waa la arkay, isagoo sooman ayuu waa bariistay. Magaalo kaloo fog ayuu tego, mataalicdu tii hore ay ka duwantao bishiiba aan la arag, ru'yada horena aan qaadan, iyagu waa afuran yihiin. Marka uu u tago wuu la afurayaa. Culimmada qaarna la afuri maayo bay yidhaahdeen, laakiin sida mutaakhiriinta badankoodu ay rajaxaan wuu la afuraya. Qaacidadii guud ahaan baa lagu soconaya, alcibratu bilmaxalli almuntaqali ilayh. Alcibratu bilmaxalli almuntaqali ilayhi marka la leeyahana soonka oo keliya maahane, salaada laftirkeedu way soo gelaysaa, salaaddii laftirkeedii baa soo gelaysa. Oo qofkii maalan haddii salaaddii maqrib isagoo tukaday diyaarad uu raaco ee hawada uu galee qorraxdii uu u jeedo, qorraxdii hadda wuu u jeedaa, maqribkiina wuu soo tukaday, qorraxdu marka ay dhacdo meesha uu joogo ayaa maqribkii laga rabaa. Isagoo soo afuray, maqribkii waa tukaday waana afuray, diyaaraddii ayuu raacay, qorraxdii buu arkay, maalintaas soonkeediina waa soo qallaynayaa, maqribkiina dib buu ka tukanaya, oo meeshaan hadda uu joogo dambe xukunkeeda ayuu qaadanaya. Waman asbaxa mucayidan, qofka waa bariista mid ciidaysanaya isagoo ah, fa saarat safiinatuhu, ee doontiisu ay socoto, ilaa beldatin, magaalo ay u socoto, baldadaasoo baciidatin ahluhaa, baldadaasoo baciidatin mid fog ah, baldadaasoo ahluhaa siyaamun, dadkeedu kuwa sooman ay yihiin, falasaxu wuxuu yahay annahu yumsiku, inuu af haysanayo, baqiyata alyowmi, maalinta inta ka harsan. Waa maalintii u dambaysay bisha Ramadaan. Magaaladan isagu uu joogo waa laga ciiday, isagu marka wuu safray, gaadiid dheereeye ayuu ku safray. Marka la tusaalaynayo xilligii hore doonta ayaa lagu tusaalayn jiray, oo doonta marka la shiraaco dabayl xooglena ay jirto, masaafo dheer ayay waqti kooban ku jaraysa. Hadda marka way badan tahoo doomihii iyo waxaa jira, doomihii waa jiraan, diyaaradihii baa jira, gaadiid badan oo dheereeya ayaa jira. Marka almuhim, magaaladii uu joogo waa la ciiday subaxda, isla subaxdaas buu safray. Maalintii gudaheedii qorraxdu intaanay dhicin ayuu tegay magaalo kale oo fog oo dadkeedu weli ay sooma yihiinoo iyagu bishii ma aysan arkin, magaalada kale uu ka soo tegay ru'yadeedana ma aysan qaadanoo way ka fog yihiin. Sida asaxa marka meesha uu tegey ayuu ku xukun yahay. Maalinta inta ka dhiman wuu af haysanaya, yumsiku baqiyata alyowm, maalinta inta ka hartay inuu af haysto ayaa waajib ku ah. Wej kalena wuxuu leeyahay inuu af haystaa waajib kuma aha. Waxaa kaloo la isku khilaafaa imsaaga waaba la fahmay inuu soo qallay hadhow ma lagu leeyahay mase laguma laha. Oo qowl baa wuxuu leeyahay wuu soo qallaynaya, sababtoo qoladaas buu ku xukuyay, maalintaas soonkeedii waa lagu yeeshay. Faslun fii arkaani sawm. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.